Mar kale iyo Cooking with Xafsa. Waa qaybtii aa jecleedeen oo isqurxinta ayaamaha ma soo gelinin, laakiin maanta waxay dhihi doontaan, "Xafsa, haddana sheekadan baa noo keentay." Maanta waxaan isku qurxinaynaa alaab aa wada taqaanaan, Soomaalida caan ku tahay inay cunaan, habeen kasta ku casheeyaan, laakiin aanan sidaan nuucan aanan weligaan u isticmaalin. Wadanka Jabaan la dhahaayo dumarkooda waxay isku qurxiyaan. Wadankooda waxaa lagu yaqaanaa dumarkooda inay leeyihiin flawless skin. Waxay ka macno tahay inuu wejigooda wax yacni in wasaqa uusan lahayn, dead skin iyo waxyaabaha maaragtay qofka biniaadanka uu yeesho oo iyo hawada ay keento, waxyaabahaas oo dhan. Waxaa lagu leeyahay dumarkaas waxay ka yihiin free bay ka yihiin, oo wejigooda maaragtay waa ka subkan kartaa, aada wejigooda maaragtay uu nadiif u yahay, sida ukuntay u dhalaalayaan. Waxay marsadaan marka oo secretkooda uu yahay oo 1200 years ay marsanayeen digirta gaduudan oo habeen kasta Soomaaliya ku cashaysaan. Marka Xafsa jeebkeeda kalama imaan, insha Allah chance siiya, marsada. Aniga marka qof ahaan personal, aniga aad iyo aad iyo aad aan alaabtan u jeclahay. Hadda ay dhahdaan, "Xafsa, waxyaabihii aan soo gelisoo dhan la isku qurxinaayo, tee maaragta ugu jeceshahay?" Horta aniga waxyaabihii aan soo geliyo o dhan waa waxyaabo aniga aan jeclahay oo maaragta aan ka faa'iiday ama saaxiibada ay ka faa'iideen. Laakiin hadda ay dhahdaan, "Midee ugu jeceshahay waxyaabihii aan soo gelisay, at least midee maaragtay kow kuu ah?" waxaan idin dhahayaa digirtan, insha Allah ka faa'iidaysta, aadka u fiican. Marka waxaan ku darayaa aloe vera korkaas ku qoran, maaragtay waxyaabaha faa'iidooyinka ay leedahay. Digirta faa'iidooyinka ay leedahayna meeshaasay ku qoran tahay, insha Allah. Fiirsada, akhriya, faa'iidooyin halkan aan lagu soo koobi karin, minerals, vitamino badan oo maaragta korkaaga u fiican. Marka maxaa sameynaysaa? Markaa si fiican u shiido, saasaa ugu xoqaysaa dead skinka oo maarata waxyaabaha ay dhahaan qolofta dhimatay iyo waxyaabahaas oo dhan uu kaasoo qaadaya, madmadowgu kaa qaadaya, korkaagu aad u nadiifinaya. Meeshan waa aragteen markii aad tagto meelaha facialka wejiga lagu dhaqdo, qofkii tagaa yaqaano, $120 uga soo tegaysaa markaad tagto. Waxyaabahaas oo kaleete marka ay kuusoo qasaan iyo wax lamid ah, soo maha? Tan weliba wax oo waxaa waaye oo dabiici ah oo aad taqaano. Marka insha Allah ka faa'iidaysta aloe veradaas, soo gata ama waxaa soo gadataa geedka xoqo. Aloe verada waxaa waaye dacarti, dacarteena Soomaaliya. Haddii ay dacar Soomaaliya way taalla umalaynaya. Wixii talay tusaalahan hoostaas kusoo qora, ayna subscribe gareey haddaad hore u subscribe gareynin, maxaa yeelay alaabo fiican oo energy idin siinayo oo gudaha idinka soo qurxinayo aan maaragtay aan soo wadaa oo la cabaayo, insha Allah. Soonaa soo dhow, waxaa u baahan tahay inaad maaragtay gudaha aa iska soo nafaqayso. Marka insha Allah cabitaano badanoo maasha Allah soonka kuu fududeynaa insha Allah aan soo wadaa. Fiirsada sida fududoo loo sameynayo. Waa mahadsantihiin.
Digirtaan kululeyneynaa. Markaad digirta saas u kululeysato, waxaa sugaysaa ilaa iyo 30 second oo kaleeto, 20 ilaa iyo 30 second sug. Marka waxaa soo baxaysa saliidda dabiiciga ahayd oo maaragtay wax kasta Ilaahay ku abuuray. Markii aad saas u kululeyso, ha gubin insha Allah, hana karkarinin. Waa 30 second, waa 30 second keliya. Markaas waxaa sameynaysaa keliya mooyaa soo qaadanaysaa ama mashiinkaas aa ujeedaan waa ku shiidaysaa, si fiican ugu shiid. Waxay noqonaysaa adiga burna ma noqonayso, jariirna ma noqonayso, mid u dhexaysay noqonaysaa. Markaas wejigaaga wuxuu u noqonayaa exfoliation fiican oo qolfaha iyo maaragta waxyaabaha aan loo baahnayn iyo haaraha, waxyaabahaas oo dhan uu kaa qaadayaa. Baaquli qallayla soo qaado, ku shub. Markaas kadib waxaan ku qasaynaa aloe vera gel ama dacar, tii markaas aa u taqaano. Haddii aa meelahan joogtana waxaa laga gadaa meelaha qudaarta, asiga geedkiyaa soo gadan kartaa aloe vera gelka wakaasa, ama waa dacar haddaa Soomaaliya joogto. Aloe vera haddaad dacartan weyso, waxaa samayn kartaa biyaha ku qasi kartaa, laakiin aloe veradan aaday korka ugu fiican tahay, waxyaabaha ugu fiican oo wejiga lagu dhaqdo waaye. Marka adiga qas, sidii aa u qasaysid ba u qas insha Allah, yacni biyo biyaha ka dhigin, laakiin hadda maaragtay aloe veradaas ku dar. Haddii aa tan biyaha aweyso, waxaa samayn kartaa geedkaa soo gadan kartaa. Geedka markaa soo gadato, waa kala jeexaysaa, waxaa ka baxsanaysaa dhexda wax yaroo kaga jiro cad waxaa ka baxsanaysaa. Aaday kuugu fiican tahay, immune systemka u fiican tahay. Haddaa cabto aaday kuugu fiican tahay. Yacni waxyaabo badan halkan aan lagu soo koobi karin waa soo qoray dabcan. Marka insha Allah aqriya waxa aan soo qoray, faa'iidada ay leedahay iyo digirta faa'iidada ay leedahayba waa la socotaan. Haddaa cuntaanna faa'iidooyin badan ay leedahay, hilibka kaaga fiican. Marka insha Allah digirtana hala badsado, biyahana ha laga wardoono aloe verada. Marka waxaa sameynaysaa gacantaadaa saas ugu masaajeynaysaa wejigaaga, waxaa soo fuqaaya dead skinka, waxa ay dhahaan qolofta dhimatay, haaraha, maaragtay waxyaabaha aada u baahnayn haddaa leedahay. Laakiin waxaa maaragtay muhiim ah indhaha hoostooda inaad ka ilaaliso. Marka garka hoostiisa, garka korkiisa, meelaha maaragtay sanka.
Meelahaas oo dhan wasaqda ku dhegan aaday kaaga fujinaysaa. Marka si fiican ugu masaajee, laakiin indhaha hoostooda ha u dhawaanin, maxaa yeelay indhaha hoostooda haddaa wax ku xoqxoqdo waxay kaa yeelanayaan miin, maaragtay, dhaawaca is soo gaarsiinaysaa, maadaama ay tan wax yaro kuuskuusoo been ahaa ku haray, burbura ma noqonin, wax yaro kuuskuusoo been aha ku haray, waana loo baahan yahay, maxaa yeelay waxa wasaqda kaasoo fujinayo waa ayada. Marka saas ugu masaajee 5 daqiiqa camal. Marka waxaa samayn kartaa wiigii waxaa marsan kartaa laba mar ilaa iyo saddex mar. Haddii marka aad tahay qof sensitive skin ah, waxaa marsataa maalintii mar keliya. Biyahaas aloe veradana waxay ku fiican yihiin, waa dejinayaan. Haddii qof wax kasta dhibaan aad tahay, biyahaas aaday kuugu fiican yihiin. Marka indhaha hoostooda ha marininaan hadda aan idiin sheegaya mar labaad. Marka insha Allah waxaa samaysaa biyahaas aloe verada ku dadaal haddaa sensitive skin tahay. Waxay kaloo u fiican tahay alaabtan korka dhan aad maaragtay marsan kartaa, gacmaha ku xoqi kartaa oo ku dhaqi kartaa. Aad iyo aad aan aniga uga helay kolba. Marka isbuuci mar haddii aad tahay maaragtay qof wax kasta dhibaan korkiisa. Haddii kaleeto waxaa marsan kartaa isbuucii laba mar ilaa iyo saddex mar. Markaan waxaan u maleynayaa waa qalashay. Markay qalasho marka biyo qandac ah oo biyo caadi oo maaragtay room temperature insha Allah uga soo dhaq. Oo kaasa waa qalashay. Marka wejigaa is dhahdo waa kusoo toobmay, way qalashay. Biyahaasa uga dhaqi kartaa. Waxaan ku leeyahay maasha Allah, wasaqda dhanaa kaasoo fuqayso. Summer waayo, qofka waxaa laga yaabaa inuu laba nooc noqdo marmar, meesha qimaarkana nooc, meesha kaleetana nooc, wejigaaga meesha ka banaana. Marka insha Allah wakaas quruxda waa ujeedaan, gacmihii iyo inay isku ekaadeen wejigii. Wixii tale iyo tusaalaha nala soo socodsiiya. Digirtaas ka war doona, idinkaa war laydinka sugayaa qeybtiinaa dhiman. Ramadaan kariim, Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta ha naga dhigo. Bisha barakeysanoo na soo haysa oo annaga wiiga soo socda waayo, annaga Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Wakaas qurux, maasha Allah, idinkaa war laydinka sugayaa qaraab baroobeeya insha Allah. Asalaamu calaykum.